Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa ku sugan dalka Itoobiya. Wuxuuna kulan la yeeshay dhiggiisa Itoobiya, Ambasador Taye Atske Selassie. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxay ka wada hadleen Suudaan, Soomaaliya iyo arrimo kale oo gobolka khuseeya iyo sidoo kale xidhiidhka labada dal. Waxaana wada xaqiijiyeen baahida loo qabo in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Bishii hore ee lasoo dhaafay, Turkiga ayaa bilaabay wadahadallo dhexmara Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee Bariga Afrika ayaa bishii hore kulan ku yeeshay magaalada Ankara siday uga wada hadlaan khilaafkooda ku aadan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Itoobiya lagashay dalka Somaliland. Inkastoo wax badan oo khilaafka khuseeya aan lagaga hadlin intuu socday shirku wareegiisii koowaad, haddana Ankara ayaa diyaarisay wareeggii labaad ee wadahadalka bishii Disembar. Turkiga ayaa saldhigga ugu weyn ku leh Soomaaliya, waxaanuu saamayn muuqata ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku eedaynaysa Itoobiya inay ku xadgudubtay qarannimadeeda kadib markay heshiiskii is-afgarad lagashay Somaliland horaantii sannadkan, iyada oo dowlad soo haan jirtay in ka badan 30 sannadood. Balse isbuucii hore ee lasoo dhaafay, Itoobiya ayaa ka jawaabtay, waxayna ku tilmaantay hadalka Soomaaliya mid daandaansi ah.